Inti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jabhadda ONLF oo si xun ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Shirarka ka socday magaalada Jigjiga oo lagu kala kacay, cabsi laga qabo in duulaan ballaaran ciidamada Itoobiya ay jabhaddan ku qaadi doonto halka saldhigyadooda ay ku lahaayeen oo markaana isaga guurayaan, iyo fariin cad ay u soo direen madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Miyuu Mustafa Cagjar arrintan wax ka qabanaya? Maxayse tahay isbeddelka aan loogeyn ee ku dhacay dhaqdhaqaaqadii halkaasi ka socday? Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Badda Cas ee kusoo biirtay Masar oo halkii ugu sarreysay garay, madaxweyne Cabdifitaax Alsiisi oo ku dhaqaaqay qorshe ka dhana dowladaha eena Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo markaana Soomaaliya uu ka howlgelinayo iyo qorshihiisa cusub ee arrintan uu ka leeyahay, xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey, Asad Diyaano oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta reer galbeedka oo kulamo gaargaara uu la yeeshay xilliga uu la wareegaya xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo wadahadalka amniga lagu sugaya ee dhinacyadan xarunta Xalane kaga socdaan, halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeya kasoo baxay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, jabhadda ONLF ayaa si xun ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo la ogaaday cadaadis xoogan in jabhaddan uu saaraya iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, asagoo si qasaba doonaya ciidamadii ugu badnaa inuu ku galayo deegaanada ay jabhaddan gacanta ku haysay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya, maadaama ay markaasi xaaladda deegaanadan ay xasiloonad, sidoo kalena wax dagaala iyo isqaqabsi halkaasi aan ka taagnayn. Tan iyo markii xiisada dagaalka Badda Cas soo cusboonaatay, islamarkaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Cagjar uu mowqif adag ka qaatay arrintaas, islamarkaana ay sheegeen in soomaalinimada ay difaacayaan kana soo horjeedaan wax walba oo Itoobiya go-aanadeeda quseeyeen, markaan in arrinta Badda Cas iyo sidoo kale dagaalka Soomaaliya ay la galayaan bay u midoobaan. Jabhadda ONLF oo markaasi si weyn la ogyahay iyadu inay u diidan tahay amarada Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha kale ee markaasi Itoobiya hoostaga, ayaa waxa ay farta ku fiiqday dhibaatooyinka markaan uu doonaya inuu dhaxalsiiyo Abiy Axmed Cali iyo go-aanada kale uu qaadanayo, iyadoo tilmaantay xilli walba inay qaadi doonto tillaabooyin ay kaga hortagayso, sidoo kalena ay ku adkeynayso mowqifka dadhabta arrinta quseeya, maadaama isbedel dhaba ay u baahan tahay inuu dhaco, sidoo kalena ay xorriyadooda u dagaalami doonaan, marnabana aysan hoostegi doonin Itoobiya iyo sidoo kale markaasi maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saraakiisha ugu sarreysa jabhadda ONLF oo markaasi ka hadlay dhaqdhaqaaqyada socda ayaa waxay tilmaameen goor horeba in markaa go-aanadooda ay la wadaageen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo u sheegay wax duulaana inaysan ku qaadi doonin dadka deegaankooda, aynan la dagaalami doonin, balse ay kasoo horjeedaan waxyaabaha quseeya xilligan go-aanada Itoobiya ay soo bandhigayso, kuwaasi oo ah in dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga dhammaanba jabhadaha kala duwan, ciidamada iyo sidoo kale xitaa maamulka ee Jigjiga fadhigiisu yahay inay Itoobiya garab ku siiyaan la dagaalanka Soomaalida inteeda kale iyo qaabka lagu qabsan lahaa deegaanada Badda Cas, sidoo kalena ay kaga soo horjeesan lahaayeen qorshaha Soomaaliya ay wado iyo go-aanada xasaasiga, kuwaasi oo masiirka soomaalinimada qusaya arrinta laga gaarayo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa shir deg dega loogu yaray magaalada Addis Ababa, balse shirkaasi ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay wax natiija inaysan kasoo bixin. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee loo arkay markan jabhadan inay hogaamiyaan ayaana waxa ay tilmaameen inay qaadan doonaan go-aano deg dega, ayagoo markaasi cadeeya mowqifkooda, sheegana Itoobiya inay kula dagaalami doonaan xornimadooda iyo sidoo kale inay ka hortagaan wax walba oo dhibaato kuwa jabhadan oo muddooyinka ugu dambeeya ayadoo aan dib usoo noolasho sameynaysay, maadaama dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya xaaladda deegaanadan ay deganaa, sidoo kalena aysan qaadin wax tillaaba ah oo markan ay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweyne Mustafa Cagjar, ayaa markaan u muuqatay inay diyaargarow xoogan ugu jiraan la dagaalanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxayna direen fariin cad, taasi oo u muuqatay in dagaal ay arrintu isku bedeli karta, ayagoo hubka ugu badnaa soo bandhigay, sidoo kalena dib u habeyn ku sameynaya xeryaha ay horey u deganaayeen. Jabahadan oo la ogyahay markaasi dagaalada Itoobiya gudaheeda ay ku gashay intooda badan ay ku guulaysato, islamarkaana loo arkay inay tahay mid ka mid a jabhadaha ugu mayalka adag ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya marka loo fiiriyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool, sidoo kalena ay hogaamiyaan saraakiil u badan mayagu kuwa markaasi dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, ayaa u muuqata inay qaadi doonto tillaabooyin ay militariga Itoobiya awoodiisa ku jabinayso, kadibna ay markaasi kaga hortagayaan qorshaha la maleegayo iyo sidoo kale shirqoolka Itoobiya ee ku gadaaman Soomaali nacaybka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kula talinayaan sumcadiisa inaysan ku lamin Dagaalka Etoobiya lagula jiro iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo, maadaama loo arka arrintan inay tahay mid muqadisa, dhiigga Soomaalinimadana markasta uu yahay waxa lama huraana, nabadana ay ilaashadaan kana fakaraan wax walba oo dhibaato usoo jedi kara. Jabhadda ONLF ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in aysan marnaba aqbali doonin xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed goobaha ay ku sugayeen inuu ka shaqeeyo, maadaama Etoobiya ay markaa diyaarinayso halistii siyaasadeed ee ugu weyneed, taasi oo loo arko gobolka oo dhan saameyn inay ku yeelan doonto. Waxay tilmaanteen cadowga Soomaaliya inay tahay Etoobiya, maadaama xilligan jabhadaheeda ugu badan ay markaasi ka shaqeynayaan xitaa in dhinacyada dhexdooda ay isku dhex ka abuuraan. Jabhadda ONLF saraakiisha hogaaminaysa oo intooda ugu badan xiriir la ogyahay inuu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Cagjar ayaana markaan u muuqatay xitaa isaga inay xiriirka u jari karaan haddii uusan u hogaansamin tillaabooyinka geesinimada leh ee lagu difaacanayo Soomaalinimada iyo sare u qaadidda awooddooda. Jabhadan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya qaadanaysay, ayagoo ka hadlaya qaabkii dagaalka Etoobiya ay u wajihi lahaayeen iyo go-aanadooda ku aadan waxa ay ugu yaraan xaqudarirnimada, maadaama ay sheegeen inay kasoo hortidaan wax walba oo sumcaddooda hoos u dhigi kara. Hal fariin ayay u direen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, taasi oo ku aadan in dagaal ay qaadin doonaan haddii uusan faraha kala bixin maamulkooda, sidoo kalena uu diyaargarowga u wado iyo ciidamada iyo hubka uu kusoo daabulayo gudaha Jigjiga uusan ka dayn, taasi oo loo arkay xitaa ayaga in lagu soo weerari karo. Waxay tilmaameen heegan sare inay geliyeen ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena mas-uuliyiinta sarsare ee jabhadan hormuudkuwa muddooyinka ugu dambeeyana ka maqnaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inay dib usoo laaban doonaan. Waxaa muuqata kacdoon culus oo ka dhana Etoobiya inuu ka bilaabanayo halkaasi, ayadoo inta ugu badan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya kasoo jeeda ay qaadayaan go-aano aada xasaasi ah, taasi oo xiisada tagan kaga sii dari karta. Intaasi waxaa usii dhar xukunka Abiy Axmed inuu wajahayo muddooyinka lasoo dhaafay qalqal xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo laga dhexli kara arrimaha xilligan taagan, dadaalada lagu bixinayo, go-aanada la gaarayo, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay tahay kuwa markaan isbeddel aan wanaagsaneyn u horsadi kara dhinacyadan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday kacdoon xoogan oo sidoo kale jabhadaha iyo qoomiyadaha kale ee markaasi dalka Etoobiya degan ay ku kaciyeen, intooda ugu badan ay kaga soo horjeedaan amarada Abiy Axmed, iyo sidoo kale markaan in xitaa dadka deegaankaasi lagu qasbayo intooda ugu badan in ciidamada Etoobiya si qasaba ay ula shaqeeyaan. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee dhowaan gaaray magaalada Jigjiga ayaa kulamadii ay la leesheen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa la ogaaday inay kaga wada hadlayeen ilaalinta amniga gobolka iyo sidoo kale qaadida tilaabo walba oo loo arkay in markaan looga hortagi kara waxyaabaha dhibaatooyinka amni darre keenaya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana ku adkaysanaya go-aanadiisii hore, isagoo sheegay wax walba oo dadka uu asagu hogaamiyo dhibaato kuwa inuu kasoo horjeedo, balse dowladda Etoobiya uu kala shaqeyn doona waxaa quseeya markaasi danaha dadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Arrintan ayaa sidoo kale ninka la fahansan yahay cabsi weyn inay ku abuuri karta, maadaama haddii jabhadda ONLF ay bilowday kacdoon xogan iyo sidoo kale dib u soo celinta dagaaladoodii iyo qorshihii ay horeba deegaanadan ka wadan, madax horena ay kula dagaalameen, asaga qudhisu dhibaato weyn uu kala kulmi doono. Inkastoo horey loo xaliyey muran dhinacyadan soo kala dhex galay, jabhadanna ay nabad qaadatay xilli hore, haddana kacdoonka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya u dhexeeya ayaa mar kale horseedi doona in ay u dagaalami doonaan markaasi difaacashada markaasi isirka Soomaalinimada iyo qaadida tilaabo walba u arkaan markaan inay kaga hortagi doonaan xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale taliskeedaba, maadaama waxyaabo badan ay sheegeen markaan in la isku khilaafsan yahay, lalana dagaalami doono cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaankooda. Dadaalada socda iyo tillaabooyinka loo qaadayo dhanka dagaalka ayaana kuwa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo xilligan horsadi kara in isbeddel weyn uu deegaankan ka dhaco. Lamana oga tillaabooyinka xiga ee jabhadan ay ku dhaqaaqi doonto, balse waxaa la dareemayaa xilligan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeya inay socdaan, taasi oo looga soo horjeeda ciidamada Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda markaan saameyn aan wanaagsaneyn ay u horsadi karta Abiy Axmed iyo taliskiisaba. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii eena channelkeena Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markana haddii aan eegno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Eena Diyaano oo dhowaan xilka loo magacaabay ayaa kulamo gaargaara ka wada xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale markaasi een kulamadan uu kaga hadlaya arrimaha quseeya amniga dalka. Waxa uu la kulmay safiiro ka tirsan beesha caalamka, saraakiil ciidan oo kasoo jeeda Wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, isagoo kala hadlayo arrimaha quseeya qaabkii ammaanka Soomaaliya lagu sixi lahaa, sidoo kalena loo qaadi lahaa tillaabooyin lagu garabsinayo, maadaama ninkan la doonayo inuu la yimaado isbedel xoogan oo la xiriira sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalkao dhan. Taliska ciidanka boliiska Soomaaliyeed hogaankiisa isbedelka lagu sameeyo ayaana la rajaynaya in uu shaqada markaasi ciidamadan ahayeen halkooda uu kasii ambaqado. Asad Diyaano ayaa qodobo muhiima kala hadlay safiirada uu la kulmay iyo dhinacyada kala duwan, isagoo markaasi ka dalbaday in lagu garabsiiyo qaabkii markan ammaanka dalka lagu sugi lahaa, sidoo kalena ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta uu hogaaminayo shaqadii ugu wanaagsan ay usoo bandhigi lahaayeen. Sargaalkan dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ay meel mariyeen, ayaa waxa uu doonayaa in dhowaan xilka uu la wareego, sidoo kalena uu ka dhabeeyo qorshaha ku aadan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Asad Diyaano oo markaasi ah nin muddooyinka ugu dambeeya asagoo soo hogaaminayay ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena tiro laba jira u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland balse ku guuldaraystay, ayaa ugu dambeyn Villa Soomaaliya siitay fursad aan dahabiya, taasi oo ka dhigan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya inuu hogaamiyo. Wuxuuna ninkan durbaba hore u bilaabaya shaqadiisa, isagoo u muuqda isbedel inuu samayn doono. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran si aad ula socotid wararkeena dambe ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.